Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Warbixinteenna qodobada aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmana waxaa ka mid ahaa xaaladihii dagaal ee ugu dambeeyey galbeedka gobolka City, ciidamada militariga oo si weyn dagaalka qayb uga noqday, islamarkaana u sheegay maleeshiyada Canfarta in markan ay iyaga la dagaalami doonaan Soomaalida, sidoo kalena ay gadaal marsadeen maleeshiyadii Canfarta. Ciidamada militariga ayaa waxay ka hor istaageen ciidamadii deegaanka Soomaalida inay galaan magaalada Cundhuufo, islamarkaana waxay xabad kagala hor imaadeen duleedka magaaladaasi Cundhuufo. Duubabka dhaqan ee galbeedka gobolka City ayaa waxay qayladhaan u dirsadeen iyo baaq kala duwan gobollada kale ee deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale in shacabka Soomaaliyeed ay garab istaagaan shacabkaasi galbeedka gobolka City lagu xasuuqaya ee kasoo jeeda beelweynta Ciise. Ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ayaa iyagana waxay ku hanjabeen in aysan dheg jalaq u siin doonin wararka ka soo baxaya ciidanka militariga, islamarkaana ay xoog ku geli doonaan magaaladaasi Cundhuufo, iyagana dagaalka ay ku bilaabi doonaan. Ciidanka militariga federaalka ee furimaha hore ee dagaalka lagu soo daabulayo waxay warbixin ka soo saareen dagaalka galbeedka gobolka City, waxayna ku sheegeen Soomaalida deegaanka degan in ay yihiin kuwo argagixisa, islamarkaana ay kusoo duuleen deegaankaasi Canfarta. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkeenna hadduu Rabbi idmo. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreyso warbaahinta Sahal TV naga daawanaysaan, nagu soo biira oo halkan saaxiib nagula noqda si goor walba wararkeenna iyo macluumaadkeena idiin soo gaadhaan, siina sheergareeya si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaadho. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay dhiilo colaadeed oo hor leh ayaa laga soo tabinayaa galbeedka gobolka City, kuwaasoo sheegaya in ciidamadii ugu faraha badnaa ee militariga federaalka lagu soo daabulayo jiidaha hore ee dagaalka. Ciidanka militariga ee federaalka ayaa waxa ay baaq u soo jeediyeen Soomaalida, waxayna u sheegeen in ay dib uga laabtaan saldhigyadii ay dhowaan qabsadeen iyo dhulkii dhowaan Canfar ay ka kiciyeen. Ciidanka militariga ee federaalka ee lagu soo daabulayo dhanka Cundhuufo ayaa waxay uga digeen Soomaalida haddii ka bixi waayaan aaggaasi ay dhowaan ka qabsadeen Canfarta in iyaga mar kale ay foodda isdari doonaan. Ciidamada militariga oo markii horeba si qarsoodi ah uga barbar dagaalamayay maleeshiyada Canfarta ayaa markan caddaystay mowqifkooda dagaal iyo sidoo kale sida ay u barbar taagan yihiin ama mar walba ay u taageersan yihiin maleeshiyada deegaankaasi Canfarta kaga soo duushay galbeedka gobolka City. Ciidanka militariga oo hadda markan laga amrayo dhankaas iyo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka looga arrimiyo ayaa si weyn ugu soo badanaya jiidaha hore iyo sidoo kale aagaga magaalada Cundhuufo, iyadoo 2 maalin ka hor shir ay la yeesheen duubabka dhaqanka iyo sidoo kale ciidanka deegaanka Soomaalida ku amray in aysan magaalada Cundhuufo gudaha u gelin, sidoo kalena aynan hadda rabin in halkaasi uu dagaal ka dhaco, taasi oo loo arkayay inay tahay shirqool ciidanka militariga ay la doonayaan Soomaalida. Hase yeeshee Soomaalida dheg jalaq uma aysan siinin wararka ka soo baxay dhanka militariga, waxayna iyagu caddeeyeen mowqifkooda iyo ujeedka dagaalkan ay ka leeyihiin, waxayna ciidanka militariga u soo bandhigeen dhacdooyinkii dhowrkii sane ee u dambeysay ka dhacay galbeedka gobolka City, kaasi oo Canfartu ay ku xasuuqday in ka badan 600 oo qof oo rayid ah, sidoo kalena laga barakiciyey saddex magaalo oo muhiim ah, magaalooyinkaas oo kale ahaa Cundhuufo, Garbaciise, Cadaytu iyo Dal la helay. Ciidanka militariga waxa ay sheegeen in aysan rabin markan in ciidanka Soomaalida ay gudaha u galaan magaalooyinkaasi ay sheegteen Soomaalida, islamarkaana ay dib ugu laabtaan goobihii ay dhowaan ka soo duulaan tageen. Ciidanka Soomaalida oo markan si weyn isku abaabulay, sidoo kalena rabay in magaalada Cundhuufo ay gacanta ku dhigaan bariise qabow, waxaa is-hor istaag ku sameeyey ciidankaasi militariga. Ciidamo aad u tiro badan ayaa laga kala keenayaa dowlad deegaanada kale ee dalkaasi Itoobiya si ay qayb uga noqdaan dagaalka galbeedka gobolka City ka holcaya, kaasi oo u dhexeeya deegaanka Canfarta iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida. Ciidanka militariga ee federaalka markan wuu caddaystay rabitaankiisa, waxayna sheegeen in ay la dagaalamayaan Soomaalida hadday sida ugu dhaqsiyaha badan meelaha ay ku sugan yihiin iyo saldhigyadii ay ka bixiyeen Canfarta ayna dib uga laabanin. Waxaana rumowday Wararkii aan idiin soo tabin jirnay islamarkaana sheegayay in Canfarta ay si weyn garab uga helayaan ciidamada militariga, kuwaasoo tuutaha laga bedelay islamarkaana loo xidhay tuutaha ciidanka Liyu Booliska deegaankaasi Canfarta, iyagoo si weyn ugu dhex milnaa. Haddana ciidanka militariga waxa ay gadaal iska mariyeen maleeshiyadii Canfarta ee lagaga adkaaday dagaalkii galbeedka gobolka City, kuwaasoo gebi ahaanba laga bixiyey goobihii iyo saldhigyadii muhiimka u ahaa degmooyinka Dhuunyar iyo Daymeed. Waxayna gadaal ka mareen ciidanka militariga, kuwaasoo iyaga ka soo hormaray, markii horena iska dhigayay in ay waanwaan iyo sidoo kale xal nabadeed ay dhex dhigi doonaan labada ciidan. Hase yeeshee qorshe ay maleegi rabeen ciidanka militariga ee federaalka waxaa ku fahmay ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale shacabka galbeedka gobolka City, waxayna fahmeen qorshaha ay ka leeyihiin ciidamada militariga ee Cundhuufa iyo aaggaasi lagu soo daabulay. Waxayna rabeen in ay u shirqoolaan, kadibna shirar hoosaasinaha intay u sameeyaan lagu dhawarjabiyo, halkaasina lagu dhammeeyo. Dhanka kale, ciidanka militariga ee federaalka ayaa waxa ay war-saxaafadeed ka soo saareen dagaalka galbeedka gobolka City. Waxay bartooda Facebooka ee ciidanka difaaca dalkaasi Ethiopia lagu soo qoray war-saxaafadeed markaasi sidan u dhigan: Dhanka bari ee gobolkaasi City ee deegaanka Canfarta waxaa soo galay kooxo argagixiso iskood isku soo abaabulay, kuwaasoo ka kala imaaday qaybaha kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Argagixisadu waxay ku soo duushay dhankaas iyo deegaanka Canfarta, waxayna rabeen in ay gudaha si tartiib tartiib ah u soo galaan. Ciidanka militariga ayaa waxay war-saxaafadeedkani ku sheegeen in ciidanka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale shacabka galbeedka City ee sanadadii u dambeysay Canfartu ay xasuuqayeen, marka ay iska celiyeen cadowga ku soo duulay in ay yihiin kuwo argagixisaah, sidoo kalena ugu soo dhex dhuumanaya deegaankaasi Canfarta. War-saxaafadeedkan ciidanka difaaca ee dalkaasi Ethiopia ay sheegeen ayaa gebi ahaanba ka xanaajisay shacabka galbeedka gobolka City, waxaana ka falceliyey duubabkii dhaqan ee galbeedka gobolka City, kuwaasoo war-saxaafadeed ka soo saaray iyagana dagaalada khadhaadh iyo dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay gobolkaasi. Duubabka dhaqan ayaa fariimo kala duwan u diray oo ay ku socodsiinayeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed, waxayna sheegeen in dadkoodii lagu dhammeeyey galbeedka gobolka City, isla markaana si maalaayacniha lagu laynayo. Waxayna sheegeen in waxa dhammaynaya ee dagaalka kula jira ay yihiin ciidanka militariga ee uu soo diray Birhanu Jula. Odayaashan dhaqanka ayaa ra-iisul wasaaraha waxay fariin cad ugu direen in ciidanka militariga ay iyaga hadda isla dagaalayaan, sidoo kalena ay yihiin wixii sanadada u dambeeyey waxa ku xasuuqaya galbeedka gobolka City. Inkastoo la ogaa in ciidanka militariga mar walba uu qayb ka ahaa dagaal kasta oo fooda lasku daro oo ka dhaca qaybaha kala duwan ee galbeedka gobolka City, haddana ma caddayn islamarkaana si madax bannaan looma xaqiijin karin. Laakiin markan iyaga ayaa caddaystay in dagaalka ay geli doonaan haddii Soomaalidu aysan dib uga bixin goobaha ay ku soo ruqaansanayaan. Odayaasha dhaqanka oo si kulul uga hadlay xaaladda dagaal ee galbeedka gobolka City ayaa ra-iisul wasaaraha waxay ugu baaqeen in uusan kala xigsanin labada deegaan, islamarkaana labada deegaanba isaga uu xukumo ama ay hoos tagaan, laakiin ay fahmi la'yihiin sababta uu Canfarta ugu xaglinayo. Sidoo kalena waxay ugu baaqeen in uu kala hadlo taliyaha guud ee ciidanka qaranka dalkaasi Ethiopia Birhanu Jula, oo ay ku sheegeen in uu yahay shaqsiga u soo diraya ciidanka militariga galbeedka gobolka City. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ee galbeedka gobolka City waxay ra-iisul wasaaraha u sheegeen in wasiirka gaashaandhigga dalka Ethiopia Caaisha Maxamed uu kala hadlo, islamarkaana iyada ay qayb weyn ka tahay dagaalka. Odayaasha dhaqanka waxay sheegeen in Caaisha Maxamed taniyo imaatinkeedii kadib uu dagaaladan xooggan ay bilaabmeen, kuwaas oo duulaan ka dhanaa Canfartu ay ku soo qaaday deegaamada galbeedka gobolka City, waxayna isku dayeen in ay dadka halkaasi ku xasuuqaan, dhulkaana ay ka soo barakiciyaan. Laakiin Soomaalidu way iska difaacday oo si weyn ayay uga hortageen duulaanadii ay u qorsheeyeen Canfarta.
Hase yeeshee Canfar oo keli ah ma ahayn, waxaa ka barbar dagaalamayay kooxaha argagixisada ee Ugugumo ee deegaankaasi Canfarta iyo sidoo kale ciidanka militariga oo mar walba tuutaha laga bedelayay. Odayaasha dhaqanka ee galbeedka gobolka City ayaa ugu dambeyn baaq dheer u diray gobollada dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan in ay garab istaag u muujiyaan shacabka galbeedka gobolka City ee sanadadii u dambeysay Canfartu ay xasuuqa ka geysanayso. Odayaasha dhaqanka ayaa cod dheer u diray Soomaalida, waxayna ku sheegeen inta badan Soomaalida deegaanka in ay si weyn u barbar istaageen shacabka galbeedka gobolka City ku dhaqan, kuwaasoo naf iyo maalba u huray. Waxay sidoo kale ay baaq u direen gobollada dowlad deegaanka intiisa kale ee aan ku baraarugsanayn in ay ogaadaan in militariga ay hadda la dagaalamayaan kadib markii is-hor istaag ku sameeyeen deegaamadii rasmiga ahaa ee horey looga soo barakiciyey Soomaalida, ayna rabeen in mar kale ay qabsadaan. Iyadoo sanadadii lasoo dhaafay xasuuqyada ka dhanka ahaa ee Canfartu ka geysanaysa galbeedka gobolka City ayna laba cad iska weydiinin, sidoo kalena ciidanka militariga ay dusha ka daawanayeen dhibaatada iyo xasuuqa loo geysanayay, inay wax u taraan iska badaaye, waxay markaasi la soo golo joogsanayeen intay baabuur halkaasi keenaan in dadka markaasi magaalooyinka laga barakicinayo ay dhihi jireen xaggeen geynaa oo deegaanka Soomaalida ka mid ah, halka ay kala hadli lahaayeen ama ay ka qaban lahaayeen ciidamada deegaanka Canfarta ee kusoo duulay islamarkaana gardarrada cad ka waday. Si kastaba ha ahaatee, ciidanka militariga ee federaalka ayaa kaalin weyn ka qaadanayay sanadadii u dambeysay dagaalka galbeedka gobolka City, waxaana loo badinayaa waxaa dadka ku xasuuqaya galbeedka gobolka City inay yihiin ciidanka militariga, islamarkaana hal mowqif ay ka qaadatay Itoobiya Soomaalida meel walba oo ay joogto in si saf ballaadhan ah ama wadajir ah loo xasuuqo. Ilaa iyo hadda warbaahinada dalka Itoobiya kama aysan hadlin xaaladda dagaal iyo duulaanka ka dhanka ah ee Canfartu ay soo qaaday, laakiin hadda waxaa guulo lagu naaloon kara gaadhay maalmihii u dambeysay Soomaalida, kuwaasoo dhul badan ka kiciyey Canfarta, kadibna hadda dul taagan magaalada Cundhuufo. Deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale galbeedka gobolka City waa qadiyad u baahan in Soomaalida dhammaan meel kastoo joogto ay si weyn ugu wada istaagaan, ayna iska celiyaan cadowga ku soo duulay ee hormuudka ka yahay ciidanka militariga ee federaalka ee gadaal ay ka soo riixayaan wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada qaranka dalka Itoobiya Birhanu Jula, kuwaasoo hadda si weyn u soo bandhigay rabitaankooda iyo sidoo kale inay dagaal ku qaadi doonaan hadday lug Soomaalida xagga Cundhuufo iyo deegaanadaasi ka maqan ay u qaado. Waana mid markaasi u baahan in loo midoobo, shacabka deegaanka Soomaalidana ay ku baraarugaan ayna ogaadaan muhiimadda ay Soomaalinimada leedahay iyo sidoo kale nacaybka Itoobiya ay u qabto Soomaalida. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.